Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta oo taariikhdu ay ku astaysan tahay 14-ka Abriil 2026 ayaa muddaxileedkooda sharciga uu ku ekaa. Maanta iyo wixii ka dambeeyana looguma yeedhi doono baarlamaanka dalka Soomaaliya, waxa ayna noqon doonaan baarlamaankii hore ee 11aad. Dalka Soomaaliya maanta iyo wixii ka dambeeya waxa uu geli doonaa xaalad hubanti la'aan ah, iyada oo aan la garanaynin xilliga lasoo dhisi doono baarlamaanka cusub ee dalkani hogaamin doona, sidoo kalena markaasi lagu dhaqmi doono qorshayowga baarlamaanka cusub ay soo dejiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga tala waa uuntiisii hore, oo waxa uu doonayaa 15-ka Mey marka la gaadho in xilligaas uu tirsado sanad kale oo ku ekaan doonta 15-ka Mey ee 2027. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, iyada oo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maanta muddaxileedkoodu uu dhammaaday sharciga ahaa, sidoo kalena aan la garanaynin xilliga lasoo dhisi doono baarlamaan cusub oo dalkan sii hogaamin doona iyo weliba ajandayaasha dowladda markaasi u degsan. Lama yaqaano doorasho dalkani ka dhacaysa nooca ay noqon doonto. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu doonayaa in dastuurkii isaga uu samaystay in dalkani uu ku hago oo heshiis aan lagu ahayn, halka dadka shacabka ee Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda siyaasiyiinta iyo saamileyda dalka ay iyagu aaminsan yihiin in dastuurkii hore ee 2012-da dalkan ay u aqoonsan yihiin in isaga lagu sii maamuli doono, oo aysan gebi ahaanba aqoonsanayn dastuurkani cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay soo saareen. Waxaa ka hadlay arrintan qaar ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaankani muddaxileedkooda uu dhammaaday ee ka tirsanaa, waxayna ku tilmaameen in maanta iyo wixii ka dambeeya aysan waxba qaban karin, tallaabo aysan rogi karin, sidoo kalena nooc walba oo tala oo ka soo baxda aan la dhegaysan karaynin. Halka guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu horay u sheegay in bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan 2026 uu muddaxileedka sharciga ahaa ee baarlamaanka uu ku egyahay, xilligaa iyo wixii ka dambeeyana baarlamaan cusub markaasi lasoo dooran doono. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliyeed oo xilligani xasaasi ah, sidoo kale aan la garanaynin sida dowladnimada Soomaaliyeed ay u dambayn doonto, ayaan muuqaalkan gebi ahaanba kusoo koobi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wakhtigoodii waa uu dhammaaday. Wakhtigii sharciga iyagoo ay u haysteen maanta ayuu ku ekaa. Wixii maanta ka dambeeyana ma jirto wax tallaabo ah oo ay rogi karaan iyo amar ay soo saareen cid markaasi qaadan karaysa. Dalka Soomaaliya sidiisaba waxa uu leeyahay sharci dejin. Haddii golihii sharci dejinta muddaxileedkoodii sharciga ahaa haddii loo doortay haddii uu dhammaaday, ma jirto sabab markaasi ay dalkani u sii hogaamiyaan ama markaasi talooyinkooda loogu sii maamulo. Sharci dejintu waa kuwa qabta madaxweynaha marka uu khaldamo iyo xukuumadda markaasi la xisaabtama. Laakiin waxaad moodaa golihii sharci dejinta qayb ka mid ahaa in si toosa ay gacanta ugu galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isaga uun taladiisa markaasi ay ku soconayaan. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu noqon doonaa nin taariikhdu ay xusto, isla markaana waxa uu ku suntanaan doonaa ninkii abid markaasi ugu xumaa ee hoggaanka golaha baarlamaanka ee ama golaha shacabka markaasi soo mara. Waxa uuna noqday ama loo bixiyey magaca Master Ansax, isaga oo markaasi wax diidmo aha ama tala soo celin ah aan markaasi ka bixinin wax walba oo markaasi dhanka Villa Soomaaliya ka imaada. Aadan Madoobe waxa uu qalinka ku duugay oo saxiixay in laga guuro dastuurkii kumeelgaarka ee 2012-da, kaas oo markaasi heshiis lagu ahaa. Waxa uuna u guuray dastuur kale oo aan la garanaynin xataa qodobada uu ka kooban yahay, sidoo kalena uu ula imaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa ku tusinaysa in dowladnimadii Soomaaliyeed markani hal shaqsi oo keli ah Ay taladii dowladda ay gacanta u gashay, sidoo kalena ninkaasi uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, ninka la yidhaahdo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe baarlamaankii sharci dejinta isaga ayaa gacantiisa ku burburiyey. Dowladnimadii Soomaaliyeedna waxay gacantiisa ku luntay oo ku baaba'day Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Alla kasakow, isaga ayaa lagala xisaabtami doonaa dowladda Soomaaliyeed iyo halka markaasi ay u dambayso. Waayahay, waxaa ka hadlay xisbiga Midowga Haybad Qaran oo markaasi uu guddoomiyaha ka yahay Saacad Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. War-saxaafadeed ay si adag xaalkani uga hadleen ayay markaasi soo baahiyeen. Waxa ayna markaasi sheegeen in baarlamaankii 11aad muddaxileedkoodu uu dhammaaday maanta. Waxaa lagu yidhi: sida ku cad qodobka 60aad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 2012-dii, oo ah dastuurka keli ah ee ilaa hadda si wadar ogol ah ay bulshada Soomaaliyeed ugu heshiisay, ayaa waajibinaya in muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka tahay 4 sannadood oo ka bilaabanta maalinta sida rasmiga ahaa ee loo dhaariyo xubnaha baarlamaanka. Iyada oo taas laga duulayo, waxaa hubaal sharciyadeed oo aan wax muran ah geli karin in muddadii xilhaynta baarlamaanka federaalka 11aad ay si toos ah u dhammaatay 14-ka Abriil 2026 oo ku beegan maanta, taas oo leh saamayn sharciyadeed oo kama dambays ah oo aan dib looga laaban karin. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka oo markaasi sii socda: marka la eego mabda'a sarraynta dastuurka iyo qaanuunka guud ee dowladda ku dhisan tahay, ee laga bilaabo 14-ka Abril 2026, kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka waxaa si sharci ah loogu aqoonsanayaa kuwa bannaan ilaa laga soo dhiso baarlamaan cusub oo ku yimaada hanaan si buuxda u waafaqsan dastuurka, heshiisyada siyaasadeed ee lagu heshiiyey iyo mabaadi'da dowlad dhiska. Sidaas darteed, wixii sharci dejin ah, go'aano siyaasadeed ama tallaabooyin hay-adeed ee uu baarlamaanka federaalka 11aad qaado wixii ka dambeeya taariikhdaas waxa ay si cad uga hor imaanayaan dastuurka, mana yeelan doonaan wax raad sharciyadeed ah. Isaga oo cuskanaya qodobadaas dastuuriga ah, Midowga Haybad Qaran waxa uu si adag uga soo horjeedaa isku day kasta oo lagu sii wado muddo xileedka baarlamaanka, maadaama uu yahay mid si toos ah uga hor imaanaya dastuurka, isla markaana gebi ahaanba aan lahayn wax asal sharciyadeed ah. Sidaas awgeed, xisbiga Midowga Haybad Qaran waxa uu si adag ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dhammaan ururada siyaasadeed in ay si buuxda u ixtiraamaan una hoggaansamaan dastuurka dalka, si looga fogaado qalalaase sharci iyo mid siyaasadeed, loona ilaaliyo xasiloonida iyo midnimada dalka iyo jiritaanka dowlad ku dhisan sharci iyo isla xisaabtan. Arrimahaas oo dhammaantood ku salaysan baahida loo qabo in dalka laga qabto doorasho loo dhan yahay laguna heshiiyey. Haddaba war-saxaafadeedka ay soo saareen Midowga Haybad Qaran, xisbiga Midowga Haybad Qaran, ayaa sidaasi lagu yidhi. Waxaana maanta iyo wixii ka dambeeya baarlamaanka dalka uu noqon doonaa mid asal sharciyeed aan haysanin. Wax walba oo ay sameeyaan waxba lagama qori karo. Taas saas ayay ka dhigan tahay. Waayahay, isla geesta kale, xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee haatan muddaxileedkooda uu dhammaaday ayaa ka hadlay guddoonkii isaga uu ka tirsanaa. Waxa uuna yidhi qormo uu bartiisa Facebooka ku soo baahiyey: waxaa dhammaaday muddaxileedkii dowladda hadda jirta ee Soomaaliya. Sida ku cad qodobka 60aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, Ee Soomaaliya waxaa dhammaaday 4-tii sano ee muddaxileedkii baarlamaanka. Hadda waa baarlamaanka isaga uu ka tirsan yahay. Dhammaan hay-adaha dowladda waxaa lagu aas-aasay baarlamaanka, dhammaantoodna waxa ay dul saaran yihiin oo hoy u ahaa waa baarlamaanka. Haddii guriga dayrka hayay uu jabo, guriga intiisa kale waa uu dumayaa, ileen dayrku ku taagnaabaa jabaye. Sidaas oo kale waxaa la mid ahaa dowladnimada oo markaasi dhisnaata. Maanta oo kale 14-kii Abriil 2022-dii ayaa la dhaariyey baarlamaanka. Waxa ay doorteen madaxweynaha 15-ka Mey ee 2022-dii. Madaxweynahana waxa uu sii doortay ra-iisul wasaaraha, waxa uu soo magacaabay 15-kii Juun 2022-dii. Kadibna ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo dhisay xukuumaddiisa 3-dii Agasti isla 2022. Sidaas darteed waxaa maanta dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee dowladda Soomaaliya. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 14-ka Abril 2026, baarlamaanku waa xilgaarsiin ama sii hayayaal xilka inta laga soo dooranayo baarlamaankii bedeli lahaa, laakiin wax shaqo ah ma qaban karo, sharci iyo heshiisyo midna lama horkeeni karo. Haddii uu iscasilo guddoomiyaha baarlamaanku, waxaa xilka sii haynaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad, sababtoo ah waxaa baarlamaanka wax doorta ama xilka cid ka qaada waa marka uu sharciyad haysto. Tusaale ahaan, xukuumadda hadda jirta baarlamaanku xilka kama qaadi karo, iska daa inuu xukuumadda xilka ka qaaday, xataa wasiir uma yeeri karo. Baarlamaanka 11aad maanta laga bilaabo waa curyaan oo waxaa ka dhammaaday muddadii sharciga ahayd ee ay haysteen. Haddaba xildhibaan Sanyare oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ayaa sidaasi bartiisa qormo uu kusoo baahiyey Facebooka ku yidhi. Haddaba daawadayaal, baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddaxileedkiisii ee sharcigaha markani waa uu dhammaaday. Mana jirto maanta iyo wixii ka dambeeya wax heshiisye ah oo caalami ah oo markaasi uu saxiixi karo. Haba yaraatee ee wax la horgeyn karo baarlamaanka ma jirto. Sidaasina waxaa ku dhammaaday baarlamaankii la dhaariyey 14-kii Abriil 2022-dii. Inkasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya markani iyagu ay aqoonsan yihiin ama dalkan ay rabaan inay ku maamulaan dastuurka cusub ee dhowaan markaasi ee iyagu ay samaysteen oo heshiis aan lagu ahayn. Waxaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu dhowaan sheegay in baarlamaanka muddaxileedkiisa sharciga uu ku ekaan doono bisha Disembar ee dhammaadka sanadkan 2026, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo in muddaxileedkiisa uu ku dhammaado 15-ka Mey ee 2027. Haddaba xaalka dalka markan wuxuu u muuqdaa in hubantila'aan uu gelayo. Dalka maanta laba dhinac ayuu markaasi u kala jabayaa. Dadka shacabkaha ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale saamiiladii siyaasadda waxa ay leeyihiin dalkan doorasho qof iyo cod ah kama dhici karto. Waxaa sidoo kale aan aqoonsannahay dastuurkii kumeelgaarkaha ee 2012-dii. Intaas wixii ka soo hadhaa waa wax shaksi isagu uu jeclaystay ama markaasi jeebkiisa uu kala soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale markani isaga la leeyahay waxa uu doonayaa haddii uu xaalku xumaado oo markaasi saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale mucaaradku ay ka hor imaadaan, muddaxileedkiisa markaasi uu qoondaystay in ay ku ekaan doonto 15-ka Mey ee 2027, in markaasi uu isticmaalo awood ciidan oo xukunka markaasi qaab awood ah uu kusii joogo, taas oo toddobaadkani bannaanka keentay tuhunka la xidhiira kadib markii madaxtooyada ciidamadii koofiyad castahaa ee ka howlgeli jiray isbeddel deg deg ah oo ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo shakhsiyaadka uu ka shakisnaa uu u bedelay dhanka wasaaradda gaashaandhigga iyo goobo kale. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la ogaaday markii uu mamnuucay ama uu ka mamnuucay mucaaradka in ay qaataan baabuur tignika ahaa iyo sidoo kale hub culus oo magaalada ay la dhex maraan, In markaasi ujeedka uu damacsan yahay ay tahay in dalkan qaab awood ah markaasi uu kusii joogi karo, oo xataa dalka xaalad deg deg ah uu gelin doono haddii badbaado qaran tu markaasi lagu dhawaaqo oo dalka markaasi dhibaatadaas ama ismarinwaagaasi uu ka dhaco. Waayahay, haddaba daawadayaal, maanta waxaa loogu hadalhaynta badan yahay waa baarlamaankii uu muddaxileedkoodii sharcigahaa uu dhammaaday. Sidoo kale lama yaqaano baarlamaanka cusub xilliga lasoo dhisayo. Goorma ayaa baarlamaanka cusub lasoo dooran doonaa? Waa su-aasha ugu weyn ee maanta miiska saaran, loona baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si waafiya uga jawaabo. Ilaan maanta iyo wixii ka dambeeya ma jiro baarlamaan iyaga dalkani wax laga weydiin doono. Xataa waxaa sharciga ama dastuurka kumeelgaarka ee 2012-dii uu qabaa haddii guddoomiyaha golaha shacabka uu iscasilo in ku-xigeenka koowaad ee markaasi baarlamaanka uu xilkaasi sii hayn karo. Baarlamaanku waxba ma casili karaan, waxba ma saxiixi karaan, heshiisyo ay geli karaan ma jirto. Dhammaan melafkaas waa uu ka soo xirmay. Bal waxaynu eegi doonaa guddoomiyaha muddaxileedkiisu haatan uu dhammaaday ee golaha shacabka, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo waxa uu ka yidhi dastuurkii cusbaa ee iyagu markaasi ay sameeyeen ama ay ansixiyeen. Sidan ayuu yidhi.
Dastuurka ummadda Soomaaliyeed ee shalay lagu guulaystay in la dhammaystiro, qabyo qoraalkii maaragtay laga saaro, yacni noqdo dastuur rasmi ah ilaa uu ka gaaro afta dadweyne. Runtii waxaa loo soo maray dadaal aad iyo aad u dheer. Baarlamaankii sagaalaad markii ku-meelgaarnimada dowladda Soomaaliyeed loo aqoonsaday inay ka baxday, ergadii tirada badnayd ee ummadda Soomaaliyeed matalaysay, 700 ka badan ahayd, dastuurka ay noo soo diyaariyeen. Runtii ergadaas waxay ahaayeen ergo aad iyo aad u dadaashay, waxgarad badan ku jiro, akhyaar aqoon leh, nooc kasta isugu jirtay ahaayeen. Markay dhammaystireen waxay u reebeen mase jid waxay u faleen haddii wax ka qaldamaan, ilaan aayad Ilaahay ma aheen, sidii looga bixi lahaa, qaabkii loo dhammaystiri lahaa, ciddii dhammaystiri lahayd, markii la dhammaystiro waqtigii dhaqangal noqon lahaa, broseska loo marahayo, intaas oo dhan yay sameeyeen. Xukuumadihii iyo baarlamaankii markaas jiray mase kuwii lasoo dhaafay dhammaantooda ilaa waqtigaas laga soo bilaabo, sida la sheegay, runtii waa soo dadaaleen. Waad ogtihiin intaas wixii ka horreeyey waxaa lagu dhaqmaayey axdi qarameed oo ergooyinkii dib u heshiisyada sameeyana lagu soo meelgaaray. Laga soo bilaabo Carta, waxaa yaalay axdi qarameed oo kooban ayaa lagu soo gaaray. Tii dambe haddana dowladda lagu soo dhisay oo Mbagathi, haddana Mbagathi mid kale cusuba lasoo saaray, axdi qarameeda lagu tilmaamayey. Magaca dastuur waxaa laga soo bilaabay marka baarlamaanka sagaaleed mase xukuumaddii baarlamaankii sagaaleed waqtigiis ahayd 2012-kii. Marka ilaa muddadaas laga soo bilaabo, mar kasta waxaa diyaar loo ahaa markii dastuurkii la dhexgalay la arkay waxyaalo badan oo sixitaan u baahan, iska hor imaanayo, awoodaha kala caddayntoodii, yacni waxyaalo badan. Hal qodobaa lagu guulaystay waagaas Soomaaliya oo markaas lay dib u heshiis lasugu yimid. Qodob waxaa ku jiray la dhahayo madaxweynaha jamhuuriyadda baarlamaanka waa kala diri karaa. Baarlamaanka sagaal waa dadaalay qodobkaas, horta deg deg u qabtay. Dadkan haddana isu yimid madaxweynaha idinku fududaan inaan yiri kaas meelaa la iska dhigay, kaasaa lagu guulaystay baarlamaankii sagaalaad. Intii kale waxaa loo xawalay baarlamaankii tobanaada loo xawalay. Baarlamaankii tobanaad waa soo dadaalay, labadaba guddi ay saareen, kii sagaalaadna waa saaray, kanna waa saaray. Hal maalin waxaa lagu guulaysan waayey in la horkeeno golaha oo doodooda la furo, waa lagu guulaysan waayey. Dastuurka keliya ma aha, qodobada muhiimka ahaa hadda lagu guulaystay baarlamaanka 11aad iyo macal dowladdeena guud ahaanba ay ku guulaystay, oo ah qodobadii culeyska badnaa dowladnimada u dabranayday ama sida maaragtay amniga wixii ku saabsanaa, yacni maalgashiga, yacni wixii adduunyada lagu aamini lahayday dhammaantooda xukuumadda runtii waa dadaalaysay, waa keeni jirtay, laakiin baarlamaanka nasiib u waayey inuu fuliyo. Marka miri dhalka koow guulaha la gaaray waxaa ka mid ahaa in markii kala fadhidii ugu horreeyey Shuruucdii ugu dhibka badnayday oo adduunyada lagu aamini weysay, cunaqabateyntii hubka iyo maaragtay deen cafiskii ku horgudbanaa, fadhigii ugu horreeyay baaba lagu guulaystay. Marka dastuurka maadaama arrimo siyaasadeed ay ku dhex jireen, waqti badana la siiyey, kiin ilaa xukuumaddii dowlad goboleedeed ay soo wareejiyaan, baarlamaanka faraha lama gelin. Markii laakiin la keenay, waqti hore ayaa la bilaabay. Waxaan aad iskaga ilaalinay in maaragtay maadaama arrintan arrin bad xasaasi ay ku jiraan inaan la isu khilaafin oo yacni khilaafka lama diidahayo, kala aragti duunaanta oo la murmo, yacni kan ani saa ila tahay, saa ila tahay, ciddii codka badatan la qaato, taas khilaaf ma aha. Laakiin in maaragtay arrimo kale oo soobar ay ka dhashaan yaan aad iskaga ilaalinay. Markii dambe markaan aragnay rabitaanka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada labada gole siday diyaari ugu yihiin in lagama maarmaan tahay in la dhammaystiro baarlamaankii 11aadna dhihin, baarlamaanka 12aad u xawalin ayn dhihin, ummadda Soomaaliyeed yacni quuska noqotay oo maaragtay in arrintaanba la dhaqaajin doonin, yacni shakigeeda ay qabeen. Waa aragteen shalay iyo markii la ansixiyey faraxadda dadweynaha Soomaaliyeed ka baxday. Dadweynaha anaga waa naga horreeyaan siday ula socdaan duruufaha, siday u jecel yihiin dowladnimada, si ay dowlad dhammaystiran oo shuruucda dhammaystiran ay u jecel yihiin. Markaa fiirisid siyaasadii waa ka horreeyaan. Ilaa xalay wax badan oo maaragtay ayaa la kala fahmay. Dadkii islahaa yacni caqabadaha aad dastuurka iyo horumarka aad ku hayso taageeraad ku helaysaa, dadka islahaa waa quusteen xaqiiqdii. Shacabka Soomaaliyeed rabitaankiis waa la arkay. Marka arrintaas markay noo caddaatay, walaalihii xildhibaanada nala ahaa oo maaragtay waxaan rabnay in keliya waxa xildhibaanada ku kala baxayaan codle inay ahaataan rabnay. Dad walaalaheen aan isjecelnahay oo xildhibaano isla nahay oo isla xuquuqnahay ayaa waxay isku dayeen in barnaamijka dhanba yacni ayada oo hadal ahayn, cod qaadis ahayn, si kale inay ku joojiyaan. Golaha marka arkay arrintaas go'aan ay ka gaareen ayadoo la isdhibin si maaragtay yani loo kala badbaado, waana waajibaad guddoonka golaha labada aqal ay iska leeyihiin waaye. Marka waxaan samaynay walaalihii hoogo aragtay arrintoodii rabsho iyo isu beddeshay, annaga oo maaragtay aan kala guuraynin, waxaan idhi walaalayaal, waxaan idhi nasuga si amniga iyo habsamo socodka lagu ciyaarin. Ayagana runtii waa mahadsan yihiin markii aragtay waa garaawsadeen arrintii maaragtay dhibaato weyn lagalaga kulmina. Haddii fasax yar iska noqotay maahayn waxaa dhibaato badan ka dhacday ma laha. Fasaxan ugu dhignay ayaga nimankii aan fasaxan siinay oo ayagan iska soo nastaan. Marka xildhibaanada kale hawshooda ay sii wateen. Alxamdulilah, meel fiican ayaa la soo gaaray, dood dheeral galay. Waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa guddiga labadiis qiibood oo ayagana maaragtay muddadan weliba xilligii soonkana soo dhawaaday aan fadhiisanay, ayagana nala qaatay, soo dadaalay. Mudane madaxweyne, waxaad ogaataa baarlamaanka Soomaaliyeed waxay u bareereen ayaga oo fasaxgii dastuurka ahaa gaareen, kalfadhigii dhammaaday, soogna tahay, ayaa intii la fadhiistay waxaa la go'aamiyey in wax kasta aan u hurno, fasaxgii meel iska dhigno, soonkii nasashadii iyo meel la iska dhigo oo la yacni ummadda Soomaaliyeed muddadii dowlad maandheedka dowladdana maadaama uu soo dhow yahay in maaragtay yacni ayada oo qabiya arrintan laga tagin, wax kasta nagu qaadate fasaxa la gelin ilaa arrintan laga dhamaystira ayaa la go'aansaday. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta dalkeena wuxuu leeyahay dastuur dhammaystiran oo maaragtay qabyo ahayn. Waxaa loo baahan yahay in fulintoodii horeyba maaragtay waa noo qornayday xildhibaanada qaranka in qof oo qarsoodiya lagu soo doorto, dastuurka waa ku qornayday. Ogaada, hadda lay laguma qorin, laakiin waa la fulin waayey. Mudane madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, fulinta idinka ah. Caawa aniga dardaartayda waxay tahay dastuurkaas inuu warqad iska ahaado meel yaalo intaas dhibaata looguma bixinin. Waxaa looga bixiyey in la fuliyo, la hirgeliyo ayaa looga bixiyey. Hirgelinteedii, fulinteeda, madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan leenahay oo codsiga dheer aan ku codsanaynaa in marna laga garaabin sideeda loo fuliyo. Anugu waxaan rabnaa wax dastuurka waafaqsanayn qofkii ku mintido in loo aqoonsado inuu dembiile yahay, dembi qaran ku jiro, oo doorasho oo aan dastuurkaas waafaqsanayn shakhsiyaad anaga iska samaysan hadday yidhaahdaan in loo aqoonsado inay dembiile yihiin oo qarannimadii ka hor yimaadeen. Waayo dastuurka qaranka, shareecada islaamka wixii ka soo haray, sharciga ugu weyn oo dalkan leeyahay waa dastuur. Dastuurka yaa sameeyey? Soomaaliyaa samaysay. Dhammaystirkeedana yaa dhammaystiray?
Hay-addii ummadda Soomaaliyeed u xil saaratay. Baarlamaankan wuxuu ku ammaan yahay hal degmo Soomaaliya ah oo mumathalkeeda qofkii mathalayay meeshaas fadhinin ma jirto. Marka dadkii ayaga doorteen ummadda Soomaaliyeed oo shalayna ergadooda u wakiilatay ayaa dastuurka sameeyey. Marka waxaan leenahay shakhsiyaadka Soomaaliyeed oo dastuurka diidan ama wax kale maaragtay wax ku raadinayo, walaalayaal, waa qaldan tihiin. Shalay weliba siyaasiyiinta u badan, shalay markii lagu doorto dadka hadda musharaxiinta u badan dadka aad u diidan, markii lagu doorto waxaad ummadda u sheegtay dastuurka la dhammaystiraayo. Markaas ma dhihin haddii anigaba la i dooranin qof kale ma dhammaystiri karo, ma dhihin. Qof kastana wuxuu lahaa aniga waan haddii madaxweyne noqdo waxaan baarlamaanka ku gacan siinayaa, waxaan aniga ballan qaadayaa in dastuurka la samaynayo. Kii idin shalay aad ballan qaadeen iyo dadkii aad islahaydeen ayagaa samaynaya, idina ku gacansiya, ayagaa dhammaystiray. Musharaxiintii mid ka mid ah oo guulaystay ayaa ku gacan siiyey. Marka walaalayaal, yaan la iska gardarnaanin, dalkana fawdo yaan la gelinin, dalka fawdo ma rabno. Dastuurkaas ciddii diiddo qarannimadu diidan yahay. Xaqiiqdii ciddii dastuurka diiddo qarannimadii Soomaaliya diidan tahay. Waxaad ogaanaysiin aniga waxyaalo badan oo waayo aragnimo ah oo intaan dastuurkan la bilaabay ayaan ogaaday. Dastuurka intaan hal fiik hore laga bedelaynin, dastuur aan samaynayna buuga soo qaad, buuga saas loo wadi jiray, malaayiin doolara lagu bixinayay. Markaan dhexgalnay samayntiis hal shilin waa la bixin waayey. Ogaada, Soomaaliya qof noo maqan ma laha, anigana isku tashan waaya. Haddii aan lacag aan sugayn aan dhihi lahayn hal shilin lama siin lahayn. Laakiin ma ogi haddii baan been sheegayno, haddii beenta lay lacag lagu helay waa gaarkeed oo anigu waxba samaynaynin, waa samaynayn aan dhadhahayno in wax la sii lahaa ma ogi taas. Laakiin ciddii dastuurkan $1 cid nagu sheeganaysa maanta ma jirto oon howlaheen ahayn oo howlaha ummadda Soomaaliyeed ahayn. Guushaas waxaa lagu gaaray adkaysi, midnimo, ilaa madaxweyne laga bilaabo ilaa shaqaalahan ugu hooseeyey maaragtay oo hay-adaha u shaqaynayo dhammaantood markii laisku daro ayaa waxaa la go'aansaday dalka inuu ka baxo dastuur qabiya inuu ka baxo. Kaasaa lagu gaaray, dhaqaalaheennan lagu baxsaday, cid kale wax lagu siis ma jirto. Taas horta waa sidaas. Baarlamaanka hadda wuxuu shaqeeyey ugu yaraan 5, 6 bilood wax yar dhaman uu shaqeynayay. Waad ogtihiin dastuuriyan 4 bilood inuu shaqeeyo, 2 biloodna fasax galo ayaa dastuurkeena ku taal. Maxaa antaas dadaale loo sameeyey? Haddii anugu aan sidaas samayn lahayn dastuurka ma dhamaystirmeen. Saas daraaddeeda loo yeelay. Taasna mar labaad, mar saddexaad ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed labadooda aqal waa u mahadcelinaya. Marka arrintaas hadda insha Allahu shalay baarlamaanka fasaxan gelinay, anaga oo runtii ku abaalmarinayno isla markii la ansaxiyey baarlamaanka fasax u galay. Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansaxiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii ma haya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan insha Allahu shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa. Hoogoo jaanisaan siinaynaa xildhibaanada, fasaxga waa u dheeraynaynaa si ay cibaadada usoo gutaan, maadaama waqti badan ay xureen ayagoo soo nastay isu soo xiisay yaan isku soo noqon doonaa. Xildhibaanadii darhaad la ganaaxay oo naga maqanaana waxay la mid yihiin xildhibaano kale ay la mid yihiin. Insha Allahu fadhiga la soo socdo hal qof inuu naga maqnaado ma rabno. Waxaan leenahay idinkana imaada, imaada, ganaaxgiina waa dhammaaday, dastuurkiina waa la ansixiyey, idinkana imaadaan leenahay. Walaalayaal, wax naga hadlaysana ma jiraan. Wixii ad naftirkiina jecelayseen oo uleyso kale maaragtay unbaas idinka lafaay. Marka wixii waa dadaalnay, waa dhammaystirnay, guusha waan wada leenahay. Baarlamaanka 11aad isla nahay, guushana baarlamaanka 11aada leh, idinkana waad ka mid tihiin. Taasna waxaan leeyahay walaalayaal, ha la isku yimaado. Aad iyo aad aan maaragtay ugu faraxsanahay. Keliya waxaan rabaa, Ilaah baan ugu shukriyinay. Ana markii campaign-ka ku jiray afar warxaad, afar waxyaalaada aniga ku campaign garaynaya. Afartii waxyaalood saddexa Ilaahay waa nafaajiyey, waan waafajiyey guddigii. Aniga oo runtii qof keligiis wax ma sameeye, dhammaanteenan arrintaas gacan laigu siiyey, baarlamaan ha noqdo, hay-adaha dowladdana, madaxweyne ugu sare gacan lanagu siiyey. Saddex arrimood ay ahaayeen. Koo wax, qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo suurtagali weysay oo dalkeennin u xanaban yahay inaan ku dadaalayno, aan fulinayno haddii aniga la i doorto ayaa ka mid ahaa musharax. Waa duuban tahay, waad ogtihiin, xildhibaanadii waa joogaan. Qodobkaas qodobka kow buu ahaa.
Dastuurka iyo shuruucda muhiimka ah oo la dhaqaajin waayey inaan dhaqaajinayno. Qodob labada aqal oo baarlamaanka 10aad wada shaqayn waayeen, si muwaafaqa inaan u shaqayno, isku duubnaano yaan u howlgalayaa baan idhi. Taasna Ilaahay waa nagu guulay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrin aniba awooddayda ka baxsan ahayd. Waxaan idhi xildhibaanada, xildhibaan sidiis masheerkiis asiga ma laha, ummadaa la leh. Inta hadda la qaadanayo waa nagu yaryihiin, xildhibaanada noloshoodana kora loo qaadayaa baan idhi. Taasna dowladda maalmadaxweyne ugu saaran waa lagu gacansiiyey, ayadana waa lagu guulaystay. Saddexdaas hal qodobo muhiim ah yaa ii haray. Muxuu ahaa? Gurigii ummadda in la dhisaayo oo labada aqalba loo dhisaayo yaan ballan qaaday. Tiyaa dhaqaaqi weysay. Caawa waxaan codsanayaa maal madaxweynaha, maal ra-iisul wasaaraha, dowladda waa wada joogtaa, ballantaasna ay rumowdan rabaa oo la isku gacansiyo. Qof keliga isma samayn karo. Weliba hay-adda fulinta madaxweynaha ugu sareeya arrintaas gacanta koowaad laga rabaa. Aniga intii aan maaligaas waagaas aan xildhibaanada Soomaaliyeed u sheegay saddexdaas, Ilaahay waa nugu guulayey. Aniga keligay dan maaha, waa dantay qaranka ahay waxaan ku ololeynaya. Taas iyo tabar weynay, taasna waxaan rajaynaynaa iyadana caawa maaragtay in ballanqaadkeedu ballaaban doono insha Allahu. Shidaalka keenlay laga sameeya markii soo baxlay la dhisiyaa iyo maalmahan la dhisiyaa, kaasna waxaan u baahanahay in la dhiso intaan anu intuun baarlamaanka maandeedkiis dhammaanin, dhismadaas inay bilaabtan waa codsanaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Madaxweyne, ku soo dhawow si aad kalimadaad ku jeedisad. Asalaamu calaykum.